Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, ugana digay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada in mar kale ay kadib dhacaan wakhtigii loo qabtay doorashooyinka golaha shacabka in lagu soo gebagabeeyo. Magaalada Dhuusamareeb oo si weyn looga dareemayo tartanka xildhibaannimo ee u dhexeeya Mahad Salaad iyo Caliyare oo kursigaasi kula tartamayo. Haddaba maxaa ka jira in Qoorqoor uu diiday Caliyare inuu ku taageero kursiga uu raadinayo ee iminka uu ku fadhiyo Mahad Salaad? Guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wiil uu dhalay oo lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen boobka kuraasta beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ay ku leeyihiin golaha shacabka. Madaxweyne Saciid Deni oo go'aansaday inuu dib uga laabto weerarkii uu ku hayay ciidanka PSF, islamarkaasina la qorsheynayo in dhowaan uu ka laabto xilka qaadistii uu ku sameeyey Maxamuud Diyaano. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay doorashooyinka Soomaaliya, kana digay in doorashada wakhtigeeda ay kadib dhacdo. Xasan Sheekh oo ka hadlayay magaalada Muqdisho oo shir jaraa'id uu ku qabtay ayaa ka soo sheekeeyey marxaladda dalka uu marayo, gaar ahaan dhinacyada doorashada, dhaqaalaha, xiriirka caalamka iyo amniga, isagoona tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay wax badan hoos uga dhacday halkii uu uga tegay 4 sano ka hor wakhtigii uu madaxweyne ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo sheekeeyey marxaladihii ay soo martay dowladnimada Soomaaliya ilaa wakhtigii Carta iyo hanaanka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay markii loo dhisay dowladdii uu hogaaminayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigii loo qabtay ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka, balse waxa uu ku booriyey inay ogaadaan wakhtigaasi in laga dibdhaco khatar weyn in ay waddanka ku tahay. Waxa uu u sheegay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in aan laga ogolaan karin wakhti kale iyo bilo kale inay doorashadan dib uga sii jiitanto oo doorashada ay si weyn uga dib dhacdo wakhtigii ay ku heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxay dhibaatooyinka Soomaaliya ka soo gaari karo haddii ay kaga dhaga adeegto digniinaha caalamka ee ku aadan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale usoo qaatay wadamo badan oo doorashada la diiday in la qabto amaba doorashadoodii ay noqotay mid aan xor ahayn, meel xunna ay geysay madaxda waddamadaasi go'aamada ay qaateen. Waxa uu sheegay in ciidanka qaranka aysan geysanin wax dhibaato ah, balse siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ay si xun u adeegsanayaan ciidanka. Ugu dambayntii madaxweynihii hore ee dalka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku dulqaataan si looga gudbo marxaladda adag ee iminka dalka uu ku jiro.
Wax kastay ahaato, wixii lasoo maray waa lasoo dhaafay, sooma noqon karaan. Doorashada waxaan rabnaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed madaxa xorka ah, caqliga xorka ah, reerkooda matala inay yimaadaanaan rabnaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta meel kasta joogtana waxaan leenahay, garaawshiya ka bixiya dulqaadka, u ogolaada dadka. Dardaarankayga odaytinimo ee aan dadka mas-uuliyiinta maanta jooga aan leeyahay waa sidaa. Annagu waxa aan doonayno u taaganahan waa sidaa. Aad iyo aad ayaan u kalsoonahay doorashadu inay dhacayso, wakhtigeeda ay ku dhacayso. Wakhtigeeda marka la yidhaahdo, yacni maalinaa la qabtay, 40 maalmoodaa la qabtay, 15-ka January ilaa iyo 25-ka February, 40 maalmood waaye. 40-ka maalmood aniga waxaan aaminsanahay doorashada waa lagu qaban karaa. 275-ta xildhibaan waa lagu soo dhammaystiri karaa, in badan waaba dooran yihiinaa la yiri.
Laakiin haddana hadday 45 noqoto iyo 42 iyo 43 iyo 2 3 beri iyo waa sii simbir waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba, aad aad iyo aaday u adag tahay in la aqbalo, cudurdaarna loo helo in ay bil, 2 bil, 3 bil ay sii socoto. Adduunyada digniinaana la sii. Waxaan rabaa halkaan inaan uga noqdoon ka sheego digniinyada qaarkood. Adduunka maasaa nala hadli karo. Dal xor ahaan nahay, dal kar aan nahay, waa run, laakiin dal gob ahaan nahay. Waxaa sovereign la yidhahdaa nahay, laakiin tiirarkii sovereignimadu ay ku taagneed ma dhow dhan yihiin? Haddii nala leeyahay amnigooda ma sugi karaan, ha loo kaalmeeyo, aan la sugno. Haddii nala leeyahay dhaqaalahooda kuma filna, ha loo kaalmeeyo, kaalmo aadamnimana hala siiyo, kaalmo dhaqaalana ha la siiyo. Haddii nala leeyahay isma xukumi karaane, ha loo kaalmeeyo oo chapter 7 ha lagula dhaqmo oo xukunka ha laga kaalmeeyo. War weli waxbaa noo dhiman. Waxaa intaas dheer marka in naloo digo oo la yidhahdo, "Nimayaw, waktigaas haddaad ku imaan weydaan, annaga waa dee wakti kale idiimahan, waa idinka tegaynaa, waa idinka tegaynaa." Macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxa waaye wixii aan ku guulaysanay 8dii sano ee lasoo dhaafay ee kumeelgaarnimada aan ka baxnay oo dhan inaan dib u wayna inay suurtagal tahay. IMF hadday tiraa la macaamili maayo, World Bank hadduu yiraa la macaamili maayo, kabacdina muxuu ahay African Development Bank iyo Islamic Development Bank ay yidhahdaan la macaamili mayno, xaggee maxaa xaaladeenu noqonayaa? Hamuuntii shalay mugaan aan ka soo baxnay kumeelgaarnimada naloo qaba ma naloo qabayaa? Haddana inaan kusoo noqono meeshii ma sahlanaan doonto inaan kusoo noqono. Dadka Soomaalida waa uga diga, madaxda waa uga diga, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dalka yaan la gelinin ciriiri iyo walax uu mar hore ka soo gudbay inuu duruufo ku noqonayo yaan la abuurin. Waxaanad aad uga badbaadi kartaan doorashada inaad soo dedejisaan. Doorashada waxaa loo yaqaano integritygeeda inaad ku dadaashaan. Walaalayaal, waxaan rabaayoo kale inaan adikoo og idin xasuusiyo madaxdeenniyey, doorasho xumaata wax ka dhalan karo. Afghanistan doorasho xumaatay yay u jabantahay meesha u taallaa. Ciraaq doorasho xumaatay meesha u taallaa maanta. Libiya doorasho xumaatay meesha u taallaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ma awoodo in uu doorasho xumaata awgeed oo ku sii nagaado xaaladda. Ma ku nagaan karna xaaladda aan maanta joogno. Inaan ka baxnaan u baahannahay, inaan soo booga dhayanaan u baahannahay, adduunyada inaan muxuu ahay soo muujino dhan waa kanaa adduunkan ka midnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan waxay noogu suurtogeli karaan dulqaad, is-aqbalid iyo daacad inaan ka noqonno dowladnimada markay timaado. War dowladnimada laablaab ma gasho, dowladnimadu been ma aha, dowladnimadu cabsigelin ma aha, dowladnimadu ballanqaad laga baxa ma aha. Waxaan u baahannahay amnigeenna oo wax walba dimuqraadiyiinta suurtagal maaha haddii aanan amniga helin. Amnigeennuna xaaladiisa maanta waa ogtihiin, awooddeenna amnina ciidanna waa ogtihiin, xaaladeenna ciidanna waa ogtihiin. Labadaba ma raba inaan ka sheekeeyo. Wiilasha ciidanka qalabka sida ah sharaf badanay mudan yihiin. Nin naftiisa keenay oo dalka u hadiyeeyey, hadiyad ka weyn oo la bixilayo qof bixilayo ma jiro. Ceeb ma leh, eed ma leh, waxay bi'iyeen ma leh, waa dadaaleen. Madaxda, siyaasiyiinta iyo hoggaanka ciidamada hadday wax qaldamaan ayagaa ka mas-uula. Wiilka yarkaa ka mas-uul maaha, gabadha ciidan ka tirsan ka mas-uul maaha. Waxaa ka mas-uula hoggaanka ciidanka ee kala sasareeya, waxaa ka mas-uula muxuu ahay siyaasiyiinta dalka yaa ka mas-uula. Wiilashu waa ammaanan yihiin, gabdhuhu sidoo kale xushmad iyo qadarinay leeyihiin, waa dad karaamo leh, naftooda u huray dalkooda. Yaan dhiigooda aan la macno tirin, intii dhimatay yaan dhiigooda la macno tirin. Agoonta maanta joogta sababtay u aabbalayihiin yaanay garan waayin, kuwa curyaamiintaa sababtay u curyaameen yaanay garan waayin. Intaas waxaan u jeedinaya waa madaxda federaalka Iyo madaxda dowlad goboleedyadaba, madaxda kuwa dadaalaya waa mahadsan yihiin. Qaar badanaa muujiyey mas-uuliyad, qaar badanaa muujiyey dadaal dheeri ah, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale ay la ahaatayna yaanay idinla ahaanin, yaanay idinla ahaanin. Dhulka imaada, xaqiiqada u imaada, dadkiina iyo maxaanku irahdaa duruufahooda u imaada. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaan idiin rajaynayaa dhammaan. Dhibaatada iyo duruufaha taagan yarkaa waa laga gudbayaa. Waxaase looga gudbi karaa xoog iyo qoray ugama gudbi karno, dulqaad iyo dib u heshiisiina uga gudbi karnaa. Haddii kuwa maangaaba dulqaadkiinu ay dayuusnimo u qaateen, ha ka dhegaysanina, dulqaadkiina wada, dulqaata. Shalay ka imaada, maanta imaada, birina u imaada. Waa guulaysanaynaa Ilaahay idankiis, guushiina wax yaraa ka dhiman. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa si weyn looga dareemayaa culayska uu leeyahay tartanka qaar ka mid ah kuraasta ay ku tartamayaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Kursiga si aada loo sugayo cidda ku guulaysan doonto, tartankana aad looga baqayo, waxa uu yahay kursiga ay ku tartamayaan Mahad Salaad iyo Caliyare. Kursiga Hoob 147 oo in muddo ah uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa iminka uu yahay mid kursigaasi tartan xooggan kula gelayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare. Mahad Salaad oo ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay mucaarad aan isqarinin ayaa waxa uu talo iyo weliba tabar ku darsaday dariiq walba oo lagu diidanaa nidaamka madaxweyne Farmaajo. Caliyare oo wakhti dheer ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa wakhti dhow lagu soo daray nidaamka dowliga. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kursigaasi gacanta ku hayo uma badno in uu qof u boobi karo marka loo eego feejignaanta iyo weliba abaabulka reerka kursigaasi iska leh. Wax walba oo ay macquul tahay haddii la isku dayo in reerka kursigan iska leh xoog lagu dayo, waxay u badan tahay in kursigaasi si toosa lagu tartami doono. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa isku soo dhowaayeen wixii ka dambeeyey dagaalkii Ahlu Sunna looga saaray magaalada Guriceel, kaasi oo Mahad uu maamulka raacsanaa halka Caliyare lagu eedeeyey in uu jiray dhanka Ahlu Sunna. Waxaa Cali culays ka dhigaya waa ballanta doorasho ee u dhexayso madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka dhanka federaalka la eego, waxaa isku dhow Qoorqoor iyo Caliyare, balse marka danta Galmudug la fiirinayo waxaa isku dhow Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Xaaladahaas waxay iftiiminayaan in kursigaasi uu xaalkiisa culus yahay. Ganacsatada waaweyn ee reerka kursigan iska leh ayaa iyaguna wakhti dheer tala ku lahaa kursigaasi. Waxaa la sheegaa inay Mahad Salaad taageersan yihiin, laakiin marka la eego xaaladaha kursigan uu wajahayo sanadkan, waxay ku qanacsan yihiin inay ka shaqeeyaan doorashada inay noqoto mid furan oo loolanka kursiga uusan isku bedelin fowdo. Kursigan waxaa sidoo kale raadinayaa siyaasiga la yidhaahdo Cabdi Nuure Siyaad, nin la taliyo ka ah xafiiska Rooble oo lagu magacaabo Ashkir, iyo weliba wasiirka qorshaynta Galmudug Cabdinaasir Geelle. Doorashada kursigan mar waxaa loo arkaa mid xiise gaara leh marka la fiiriyo dhanka shakhsiyaadka ku loolamayo, marna waxaa loo arkaa mid halisteeda leh haddii uu maamulka isku dayo in uu si qaldan u maareeyo doorashada. Kursiga labaad ee aad u kulul doorashadiisa, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug, ayaa waxa uu yahay kursiga Hoob 138. Kursigaasi oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey ganacsado lagu magacaabo Saciid Nuur, waxaana si weyn loo dhaleeceeyey mathalaadiisii 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Kulamo reerka kursigan iskale ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku cilaamiyeen baahida isbeddelka. Dadka kursigan u sharaxanna waxaa ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjoodo habmaamuuska Farmaajo. Warsame oo mar isku dayay in la qaarijiyo markii gurigiisa lagu weeraray ayaa waxaa la sheegay in reerka ay go'aansadeen in kursiga isaga la siiyo. Hase yeeshee sidaasi oo ay tahay, nidaamka Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa In ay beegsanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay musharaxiin kale lacag soo siiyeen si looga takhaluso Cabdiraxmaan Cabdishakuur tartanka doorashada. Sidoo kale Qoorqoor ayaa la sheegay inay Villa Soomaaliya ku cadaadinayso inuu sameeyo dariiq walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhaafin karo kursigaasi, balse arrinta aan la dhaafi karin waa inaan kursigan loo samayn karin erge been ah oo aan la boobi karin. Sidoo kalena ay adag tahay in reerka lagu qanciyo in kursigaasi ay u diidaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay og yihiin wixii dhibaato ah iyo is-hortaag lagu sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Kursiga waxa uu ku jiraa kuraasta dabka ku ah Qoorqoor ee dhalin karo xiisadda amni haddii la isku dayo in la boobo. Inkastoo la sheegay in reerka ay isku raaceen in kursigan la siiyo Cabdiraxmaan, haddana musharaxiinta kale ee kursigaasi raadinaya waxaa ka mid ah Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, nin wasiir ka ah Koonfur Galbeed, iyo xildhibaanka hadda ku fadhiya kursigaasi Saciid Nuur. Waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Muqdishona waxa ay guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa ku eedeeyeen in ay boobayaan kursi ay ku lahaayeen golaha shacabka. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beeshaasi ayaa sheegay in 4 cisho ka hor ay u tegeen Cabdi Xaashi oo xilligaasi uu la joogay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, balse hadal qanciyo ay ka waayeen, kadibna ay ka codsadeen in kuraasta uu faragelinta ka daayo. Waxgaradka ka hadlay boobkaasi ayaa si weyn u sheegay dhibaato inay kala kulmayaan Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa, waxaana ay ra-iisul wasaare Rooble ka dalbadeen in cadaaladii uu ballan qaaday ay iminka ka sugayaan oo ay uga baahan yihiin. Sidoo kale midowda musharaxiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayay cod dheer ugu sheegeen boobka doorashada in uu weli sidiisii yahay, iyagoo dalbaday in laga qabto xubnahan ay sheegeen inay boobayaan kuraastii ay ku lahaayeen Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowana waxay sheegayaan in isbeddel uu ku dhacay go'aankii ka soo baxay madaxweyne Deni markii hore ee isimada ka soo gaareen xaaladda Boosaaso. Ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijinayaa in madaxweyne Deni uu go'aansaday u hoggaansamidda go'aankii ugu dambeeyey ee isimada ka soo saareen xaaladda Boosaaso, una qorsheynayo in uu safar ku tago magaalada Boosaaso, isagoo doonayo in uu dejiyo xaaladda wakhtigan ka taagan Boosaaso. Go'aanka isimada ee ugu dambeeyey waxaa qayb ka ahaa in wareegtadii Saciid Deni laga laabto, islamarkaasina hay-adda PSF uu sii hogaamiyo Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaa sidoo kale go'aanka ku jiraa in shirkadda DP World la cayriyo, in 17% qoondada dhaqaale ay ka soo xarooto dekedda la siiyo horumarinta Boosaaso, iyo in guddiga maamulayo ay noqdaan kuwa isimadu soo magacaabaan oo lagu kalsoonaan karo. Wejiqabax ayay ku noqonaysaa tallaabadan hadduu aqbalo Saciid Deni xubno kala duwan oo hurinayay colaadda Boosaaso, gaar ahaan sidaasi oo kale agaasimihii magacownaa ayaa u muuqdaa mid magacaabistiisu ay saqiiratay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.